Wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaa habeennimadii xalay ahayd geeridu ku soo xaadirtay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Siciid Diiriye, oo dadka af Soomaaliga ku hadla ay u yaqaanaan Afguriye. Wuxuu ahaa mid ka mida abwaaniinta mugga culus leh ee dadka Soomaaliyeed ka dhashay. Abwaanku waxa uu ku noolaa magaalada Tamboorama. Xalay maqribkii ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maantana waxaa lagu aasayaa magaalada Boorama. Magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga iyo Boorama ayuu intii uu noolaa iskaga dab qaaday. Sugaantiisu guri kasta iyo goob kasta oo dadka Soomaaliyeed ay degaan ayay saamaysay oo ay gaadhay. Maanta waxa uu ka tegey tiro ubadoo 18 ku siman oo inta ay qaangaadhay bay yar tahay. Gurigii uu magaalada Boorama ka deganaa oo aan tagnay waxaa ku sugnaa ilaa iyo 15 ciyaala oo isku baha oo noloshooda iyo xaaladooda dhaqaale ay aada u liidato, isla mar ahaantana hoyga ay ku jiraan uu ku yahay kiro ama cidi leedahay. Dadkii dhulkaasi lahaana ay u baahan yihiin inay degaan oo in laga raro. Waxaanu la kulannay barasaabka gobolka, waxaanan u weydiinay dhul kaasi oo uu ballan qaaday. Waxaana muhiima in la isweydiiyo qof kastoo inaga midi maalin maalmaha ka mida wuxuu noqonayaa may. Geeridu way ku soo xaadiraysaa, la xoog weynaan maayo, la caafimaad qabi maayo, milgaha iyo sharafta iyo cisiga iyo xoogga iyo waxaan lahaya lahayn maayo, waa la isku daba jiraa. Soomaaliduna qofku markuu nool yahay inta badan qiimihiisa aad uma aragto, markuu dhintay waa la ammaanaa, wuxuu ahaaba la sheegaa. Axmed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegay bahda fankana samir iyo ibn ka siiyey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba meel ay dunida ka joogaan. Marxuumku allabari iyo ducuu inooga baahan yahay, ubadkiisuna daryeel iyo xanaanayn ayay inooga baahan yihiin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaaha Raxmaanka ee carshiga iyo ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey ka abaalmariyay wanaaggiisa. Ifka intuu joogay, intii uu tilmaamay, intii uu toosiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, ma ogid goor uu geeridu kugu soo xaadirayso. Waxa ugu muhiimsan ee ifka laysku taraa waa sadaqo, way kaa horeysaa. In ubadkiisa maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan ubadkiisaasi laga warhayo oo wax loo qabto oo guriga yar loo dhiso ayaan soo jeedinayaa. Rag fara badan oo abwaangura iyo ay ka mid yihiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqati lmowt. Naf kastaaba geerida mar bay la kulmi doontaa hadday markuu Ilaahay ku simo. Waa xaq, geeridu xaq weeyaan. Waxaanu saaka uga soo baxnay Hargeysa tacsidii Axmed Siciid Diiriye oo Afguriye, abwaan Afguriye ahaa, ninkaasoo aan ku tilmaami karo inuu yahay faylasuuf ama cabqari dadka tirada yar leh, dadkeennaba ku tirada yar leh, aqoontoodu durugsan tahay, ee sida fog dadka ula hadla, ee hal abuurkiisu labada erayaad ka maqashaa ku saamaynayaan. Anigu sugaanta taariikhdiisa abwaan Laabsaalax uu ka sheekeeyey, dadkii hore ee tacsida joogayna aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo meeluhu joogay. Anugu waxaan ka xasuustaa ninkaa erayada kugu dhegaya qalbigaaga waxaa ka mid ah: qof baahan qofkii u baahan ayaa talo weyn u baahan buur. Waxaa kaloon ka xasuustaa: barh kaa maqan ruuxa haysta badhuu tabayaa ku raacay. Suugaantiisu waa badweyn lagama bixi karo. Qof inta yaraad ka maqashaana way ku anfacaysaa ama waxay ku tusaysaa wax aan hore kuugu muuqanin. Dadka caynkaasoo kale ah had iyo jeer waxa ay ku mashquulaan danta dadka. Sidaa daraaddeed halka dadku ganacsadiyadii, tijaaradii wax ka samaystaan, ummadda hagiddeeda iyo tusaalahooda ayay ku mashquulaan oo ay ku arradaan.
Sidaa daraaddeed wax magaratadu inta badan dadka indhowgaradkii waxaa laga yaabaa qofkaa inaanay iyagu dee markaa mar haddaan laysku aragti hayn waa la kala fog yahay. Waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah ee abwaankaas in maanta waxaanu tagnay gurigiisii, sida abwaan Laab Saalax sheegay, waxaanu soo aragnay arrinka bartaa yaalla. Wallaahi arrin aad u tiiraanya labuhaa ninkaa. Bal horta in dhul loo helo, in ubadkiisa la daryeelo, in taariikhdiisii qoran oo urursan la helo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Nin degan buu ahaa, nin akhlaaqla buu ahaa, nimaan bini'aadmiga ku gafin buu ahaa. Weli af guriyay cidis haystaano ku gafay maan maqal intii aanu isbarannay.
Waxaan leeyahay uun kolley isigii maanta uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahiisii buu hortegey. Qof bilaadanoo wuxuu qaban karaa ma jiro in loo duceeyo mooyaane, laakiinse taariikhdiisii iyo ubadkiisii ayaa jooga, oo isagu hal qof buu ahaa, laakiin 18 qof oo uu dhalay iyo xaasaskiisii baa jooga. Waxaan arkayay maalimahan dhaweyd oo xanuunsanayay, aan social media kala socday dhalinyaro fara badan oo bahda fanka dibadda iyo gudaba oo abaabul wada oo caawimaad isku diyaar garaynaya. Waxaan leeyahay hawshii may dhammaan, iminkay kasii culus tahay intii. Waxaa hadhay ubadkiisii oo yatiina oo u baahan caawimo iyo in loo gargaaro. Hawsha halkaa ka wada dadka inta badan hogaaminaya caawimaadiisa ay ugu horeeyaan dadka fanka ku jira, bahda fanku, waxaan leeyahay aad iyo aad loogu dadaalo. Dowladdana sidaas leeg iyadaa ka mas-uula. Qaamuuskii ummaddu ahaa, abwaan weyn buu ahaa. Yaanay noqoninuun meel lasoo istaago taariikhdiisa laga sheekeeyo, laakiinse ha noqoto ficil ha loo bedelo oo dee wixii loo qabanayo ha loo qabto. Salaam.